بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا. Walaalayaal, ruuxa muslimkiihi adduunyada intuu ku nool yahay, rag iyo dumarba, sina uu uga maarmi maayo inuu ilaahaysa markaa u toobad keeno. Towbada culimmadu waa waajib bay yidhaahdeen, inuu dembiga ka toobad keeno. Ilaaha dunuubta siday u dhan tahay, ilaaha dembiga dhaafa. Dembigu laba u qaybsamaa: dhinac haddii laga eego dembi weyn iyo dembi yar, intaba waa inaa laga toobad keenaa. Dhinaca kalena wuxuu u qaybsamaa dembi aad og tahay iyo midaanad ogeyn. Labadaba inaad ka toobad keento oo tidhaahdo: Ilaahay oo qaladkaan galay een ogahay iga dhaaf, qaladkaan galay eenan waru hayna adiga waru haye eh Ilaahu iga dhaaf. Maxaa yeele Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inaan addoonkiisu aanu ka qarsoomayn meeluu joogaba, ama cirkiiyo dhulka koonkanuu markaa uu abuuray. Ilaahay yidhi: wamaa yakhfaa cala Allaahi shay-un fil ardi walaa fi samaa. Wax dhulka kaga qarsooni ma jiro, wax samada kaga qarsoonina ma jiro, cirkiiyo dhulka wax u dhexeeya oo kaga qarsoomayaana markaa ma jiro. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi: alaa yaclam man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Ilaaha khaaliqa ah waxa weeye makhluuqaadkiisa wuu og yahay, oo waxa weeyaan xogagaal buu u yahay. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir baa Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan sida Ilaahay uu khabiir u yahay uu xoogaal u yahay, cid waxa weeyaan ka ogo oo kaaga warramaysaa ma jiro oon Ilaahay ahayn. Ruuxa muslimkiihi inuu isdareensiiyo weeyaan inuu Ilaahay ka warhayo. Saddex magac baa soo arooray. Saddexdaa magac hadduu ruuxu xasuusnaado, siduu ugu dhiiranaa Ilaahay macsiyadiisa iyo dembigiisu way adag tahay siduu ugu dhiiradaa. Saddexdaa magacuu Ilaahay leeyahay, mid waxaa la yidhaahdaa waa Samiic weeyi. Samiic macnihiisu waa maxay? Ilaahay kii ku maqlaya weeyaan. Haddaad isxasuusoo tidhaahdo dee waxaad ku hadlayso Ilaahay baa waxa weeyaan ku maqlaya, haddaad tidhaahdo waxaad ku dadaalaysaa waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn inaanu kaa maqal, ile waa samiice. Magacaa inaad xasuusnaato weeyaanoo aad tidhaahdo wax alla wixii shanqadhe aniga xaggayga ka baxaya waxa weeyaan waa inuu ahaado shay Ilaahay raalli ka yahay. Magaca kalena waa Basiiroo waxa weeye Ilaahay uu ku arkayaa kolkaad cibaadaysanayso iyo markaanaad cibaadaysanayay. Wuxuu Ilaahay kaa warhayaa alle yaraaka xiina taquum, marla markaad kacayso, cibaadada u kacayso, danahaaga gaareeda adduunyada u kacayso, Ilaahay waad u muuqataayoo Ilaahay waxa weeyaan wuu ku arkayaa. Maadaama Ilaahay arkaayo, wax raalli uu ka yahay mooyaane wax kale yaanu Ilaahay igu arkin. Oo Ilaahay cabsida kolkaad Ilaahay ka cabsanayso, cabsida Ilaahay macnaheegu waxa weeye meeshii ku faray iyaanu kaa waayin, meeshii ku diidayna iyaanu markaa kugu arkin. Kolkaad Ilaahay si dhawa uga cabsanayso, waad og tahay inuu Ilaahay kaa warhayo. Ilaahay baa magacyaalkiisa waxaa ka mid a Caliim. Caliimna waa maxay? Magacaa Ilaahay maxaa Caliim sina loo yidhi? Waxa weeye waa kii cilmi kuula weeye ee cilmiga koonka oo idil koobay. Qad axaada Ilaahay uu koobay cilman, cilman buu markaa ku koobay. Ilaahay baa i maqlaya, Ilaahay baa i arkaaya, Ilaahay baa i og. Sidii islaantii hooyada ahayd inanteeda waxay ku tidhi: hooya, Cumar bin Khadaab inama arkaayo, hooya, dowladdu inama arkayso, caanaha biyaha waxa weeyaan inoogu badi bay tidhi. Caanaha iyo biyahana ina laysku barxo oo sidaa dadka lagaga iibiyaana waa shay khayaano ah oo qisha oo xaaraana, oo rasuulku yidhi: man qashanaa falaysa minna. Ruuxa waxa weeyaan noo qariya alaabta khayaan ahaan noogu qariya, hadduu caano iibinayo, hadduu alaab kale iibinayo, waxa weeyaan alaab ceebaysan naga iibinaya, annaga naga mid maaha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacnii ruuxu haddii uu ganacsato yahay si xalaala.
Oo Ilaahay xalaaleeyey, Ilaahay yidhi wa axala allaahu albeyca. Sidaa waxa weeyaan waa inuu u ganacsado oo wixii qisha inuu markaa iska ilaaliyo. Markaa islaantii inanteedii waxay ku tidhi, hooya, caanaha biyaha inoogu badi si ay caanuhu inoogu bataanoon kolkaan iibsanno aan ka helno waxa weeyaan kharash lacag aan ka helno. Wixiina haddii uu khayaano yahay, haddii uu xaaraan yahay, Ilaahay ma barakaynayo. Labadaba markaa wax kala iibsanayaa, rasuulku wuxuu yidhi hadday run isku sheegaan oo alaabtu waxay ceeb leedahay ayna qarin, Ilaahay beecooga iyo waxa ay kala iibsadeen waa u barakeeyaa. Barakaduna waa shay qaaliya wey. Inantii hooyadeed bay u jawaabto, waxay tidhi, hooye, dowladdu haddaynayna arkaynin, Ilaahay baa ina arkaya, oon raalli ka ahayn inaan biyaha caanaha ku badinno oon khayaanadaas samayno. Ilaahay baa ina arkaya. Ilaahay hadduu ina arkayana waa ka inala xisaabtamaya bayse. Cumar Khadaab waxaa la yidhaahdaa isaga iyo askarigiisii aqalkayba ag marayeen, hadalkaybaba maqleen. Wuxuu ku yidhi Cumar ninkii la socday, aqalka inoo calaamadii, aroortaynu ka warheliyey. Kolkaasuu aroortiibuu inamadiisii buu shiriyey, war xalay waxaan arkay inan, waxaan arkay Ilaahay ka cabsanaysa oo hooyadeed waaninaysa, inan markaa ehludiina, inan wadaadadaan arkay. War aabbihiin hama guur kuma jirtee, gabadhaa sheekhadda aad kumaan u doonaa iyo Cumar bin Khadaab yidhi. Markaa dee saddex bay ahaayoo labada waaweyn xaasas bay lahaayeen. Kii ugu yaraa baa yidhi, aabba, aniga ii doon. Kiibuu markaa u doonay. Inantiibuu markaa guursaday ina Cumar bin Khadaab. Inantii waxay dhashay inan bay dhashay. Inantii kalena ay dhashayna inan kaley sii dhashay. Inantaa kalena waxay sii dhashay Cumar binu Cabdicasiis, oo waxa weeyaan dowlatul umawiya kii ugu caadilsanaa, ilaa jeeray culimmadu ku dareen inuu khulafaa u raashidiinta afarta ah ka mid yahay oo shan ku yahay. Markaa khulafaa u raashidiintu waa afar, isagaaba lagu shaneeyaa cadaaladdii markaa uu samayn jiray. Siduu Ilaahay uga biqi jirayna waxaa la moodi jiray baa layidhi Cumar binu Cabdicasiis, waxaa la moodi jiray baa layidhi inuu Ilaahay yidhi, Cumar bin Cabdicasiisow, bani aadamku siduu u dhan yahay cid kale cadaabi maayee, aduun baan ku cadaabi. Halkuu cabsi Ilaahay ka gaadhay oo waxa weeye markaa Alle ka cabsan jiray. Cishaha dabadiisa culimmada islaamka iskugu yeedhi jiray, markaasuu oran jiray nawacdiya oo aakhirana xasuusiya oo geerida noo sheega, sidaasuu markaa odhan jiray. Kolkaasaa waxaa ka dambaysay dowladdii isagu caadilka uu ka ahaa ee dowlatul umawiya, dowlatul cabaasiya ka dambaysay. Dee dowladiba dowladay ka dambaysa way u cadhaysan tahay gubaan. Kolkay dabceen inay gubaan yay waxay yidhaahdeen, Cumar binu Cabdicasiis isagu nin caadilu ahaaye, war qabrigiisa iyoynaan gubina, qabrigiisa aan nabadgelino. Bal ninkii dhintay baa qabrigiisii nabadgelayaa isagoo nool, walaalayaal maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi, aladiina aamanuu walam yalbisuu bidulmin, aladiina aamanuu ulaa'ika hum lamn. Kuwa waxa weeyaan iimaankooga iyo camalkooga wax dulmiga aan ku darin, kuwaasaa Ilaahay nabadgelyo siiya aakhiriya adduunyadaba. Wamuhtaduun, kuwaasaana markaa hanuunkii Ilaahay yidhi ha la hanuunsanaadana ku sugan. Faatixada aynu ku baryayno, ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay oo jidka toosan markaa nagu toosi, markaa aan ku ducaysan nool yahay, Allihiisa ku xidhnaado, amarkiisa uu ku dirmo, wixii uu ka nahiyeyna ka joogsado. Ilaahay yidhi, wamaa kaana limuuminin walaa muumina idaa qada Allahu warasuulahu amra an yakun lahum alkhiyara. Rag iyo dumarba ma odhan karaan khiyaar baanu ka leenahay wixii Ilaahay rasuulkiisu noogu baaqeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu, waxa weeyaan muuminiinta Ilaahay rasuulkiisa ajiiba wax dantiinna iyo noloshiinna sharafta laynagu jirto. Ilaahayna waafajiyo Ilaahay rasuulkiisa inaan ajiibno, aakhiriya adduunyadaba Ilaahay inoo naxariiso, jidka toosan Ilaahay inagu toosiyo. Wacdigeenna intaasi ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.